Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadka u jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Asxaabay, mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahay Kartik Subbaraj, directorka caanka ee dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay, iyo Rajinikanth ayaa mar labaad ku midoobi doona film. Asxaabay, filimkan hadda la yiraahdo, filimka hadda shaqadiisa oo wado ninka odayga ahay Lokesh Kanagaraj oo director oo ka yahay, Coolie markuu dhameeyo waxaa ugu xiga Rajinikanth filimka Jailer 2 ayaa ku xiga oo Nelson, directorka Nelson lagu magacaabo u sameynayo. Kadib filimkiisa 75aad miya ha filimkiisa 74aad ayuu u sameynaa, asxaabay, ninkan odaga ahay Rajinikanth, oo ah filimkii Petta 2019-ka filimkii soo baxay oo average ka noqda, asxaabay, oo 300 oo crore ku dhowaad keenay ayuu u sameeyey hadda kahor, asxaabay. Filimkaasna waa xasuusatiin, Vijay Sethupathi iyo Nawazuddin, baalkii Nawazuddin ayaa ku jira, asxaabay, filimkaas. Sidaa darteedna filimkaas film gangster iyo waxyaabahaas drama, gangster drama iyo waxyaabahaas ayuu ahay, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helin. Adinkuna waa la socoteen filimkaas Petta, af Soomaali ayaa u daawateen, asxaabay. Sidaa darteed marka hadda labadii combination ayaa haddana mar kale kulmi doona, asxaabay. Waxay la imaan doonaana lama oga, laakiin waxaa lagu dhawaaqay in Kartik Subbaraj iyo bahalkii Rajinikanth ay wada saxiixdeen heshiis kontaraad ah inuu film kale u sameeyo. Filimkiisa 171aad ayuu hadda wadaa. Filimkiisa 172aad wuxuu u sameynaa Jailer waaye. Filimkiisa 173aad aan dhahay, cafwan, ka raali noqda, 174aad idin dhahay, 173aad waaye filimka oo Kartik Subbaraj oo sameynaya, asxaabay. Ninkan odaga Kartik Subbarajna maxaa u diyaarsan hadda? Wuxuu shaqadiisa maalinta berita oo 2da Jun wuxuu bilaabaa shaqada filimka Suriya 44 ayuu bilaabaa. Oo hadda, asxaabay, Suuriya 44 setka wuu kusoo xaadira maantay. Dhammaan jilayaasha way kusoo xaadireen, Pooja iyo ninka odayga ahay George Joy Gio iyo ninka odayga ahay muusigiista caanka Narain, dhammaanba way kusoo xaadireen, asxaabay. Sidaa darteed marka waxaan leenahay kulley isku imaanta wanaagsan ayaan ka rajeynayna, asxaabay, labadan combination oo waaweynka, asxaabay, dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odagaha Vikrant Massey. Waa xasuusatiin umaleynaa. Vikrant Massey wuxuu kasoo guuray dhankaas iyo koonfurta, wuxuu imaaday Bollywoodka. Waxaa xasuusatiin Bollywoodka filimaan badan ayuu ka sameeyey, asxaabay. Hal iyo labana waxaan ka xusi karnaa 12 Fail filimka la dhahayay. Waxaa kaloo kasii horeeyey filimkii Love Hostel la dhahayo oo Bobby Deol uu laadarka uu qamarjiga uu noqonayo, lagu baranayo oo leynayo baalkii labadood oo dabakacayo, uu rabo inuu dilo, xataa gabadhiisa uu ku darayo oo dilayo, asxaabi. Ninkan odagaa hadda waxaa ka cusub film oo taariikh history ah oo Hindiya gudaheeda ka dhacday, asxaabi. 2002dii ayuu ninka odagaa helay, asxaabay. Waxaana la jilayso gabadh la yidhahda Raashi Khanna. Dhacdadaasna waxaa lagu magacaabaa, asxaabay, Sabarmati ayaa lagu magacaabaa, asxaabay. Gobolka ka dhacdana waxaa waaye Goodha. Sanadkii 2002dii ayay ka dhacday, asxaabay. 50,000 oo qof ayaana ku gubata meeshaas. Marka taariikhdaas hadda weli lama sii faahfaahin oo website-ka ama jaraa'idyada laguma soo qoran, asxaabay, dhacdadu waxa ay tahay, laakiinse waxaa keliyoo lagu soo qoray gobolka Goodha dhacda ka dhacday oo 50 qof oo 50 qofna ay ku gubatay ayaa meesha ku taala. 50 qof meeshay ku gubatay kulley wax yar maaha, asxaabay. Marka dhacdadaas ayuu helay ninkan odagaa, asaga iyo waxaa wada sameynaya Raashi Khanna. Marka labadan filimkaas keliya ma wada sameynayaan, filim kale ayaa ku hoos duugan, asxaabay, oo ay saxiixdeen labadooda oo jaceyl romantic ah. Waxaana la dhahaa filimka magaciisa Talangani Talangan Xmin ayaa la dhahaa, asxaabay. Filimka magaciisa Talangan Xmin ayaa la dhahaa, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku helino. Marka labadan combinationna laba filin ayay hal mar isla wada jilayaan, asxaabi. Shaqadoodana hal mar ayay wada bilaabanaysaa, sida hadda warbixinada aan ku helino. Vikrant Massey iyo gabadh la yidhaahdo Raashi Khanna, asxaabi. Directorka oo filimka sameynaya waxaa la dhahaa Ranjan Jindal ayaa la dhahaa, asxaabay. Waa sheekada filimkan ee Sabarmati, sheekada oo bahalkii Goodha ka dhacday ninka qoray waaye, asxaabay. Asagaana directorka. Warbixintan asaa isku soo dubarid, asxaabay. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, bisha Juulaay ayayna shaqada filimka oo bilaabana, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helnay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, oo fiidnimadan aan kugu talagalay ninka odayga ahay Bellamkonda Sreenivas oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay. Filimkiisii oo shaqada oo ku waday lagu magacaabo Tyson Nandu ayaa, asxaabay, dhankaas iyo Rajasthan asoo ku duubaya buuq fara badan iyo taageerayaal fara badan ayaa kusoo xoomay. Hadda shootingka uu sameynayana filimka waa la joojiyey, maadaama taageerayaal fara badan qaybta oo setka lagu sameynayo filimka ay kasoo buuxsameen, asxaabay. Sawiradan ayaana laga soo qabtay ayadoo shaqada ay socota, booliskiina uu kala eryayay.
Dadweynihii ayaa meeshaan hadda ka dhacda, asxaabay, dhankaas iyo gobolada gobolka Rajasthan, asxaabay. Filimkana waxaa director ka ah Sagar K Chandra ayaa director ka ah, asxaabay. Gabadha la yirahdo Nabha Natashna lamaantiisa waa filimka, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka shootingkiisa ugu dambeeyay xasaasiga ahay ayaa hadda socda, asxaabay. July meelahaasaa la rabay in la daawado, laakiinse filim hadda shaqadiisa la hakiyaba July iska dhaafe, October xataa la daawan waayo. Waxaa la daawan waayo, la daawan maayo. Maxaa yeelay waxay u badan tahay inuu feestada Pongal uu aadi doono 2025-ta January, taariikhdaas inuu aadana waa laga yaaba, asxaabi. Laakiinse hadda waxaa laga soo report gareeyey shaqada filimka iyadoo socota in taageerayaashii setka ay soo galeen gurigii filimka lagu duubayay. Muuqaal waxaa socday aroos ku saabsan ayaa socday, asxaabay, sida hadda sawirada ay noogu muuqdaan. Shootingkaas ayaa shaqadiisa la wada. Marka dadweynihii ayaa kusoo xoma meesha, shaqadiina meesha ayaa lagu joojiyey, booliskiina wax kala buris ayay galeen, asxaabay, sida hadda muuqaalada iyo warbixinada aan ku heleyno ugu dambeeya dhankaas iyo Rajasthan kasoo baxay, asxaabe. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa jira maanta in saddex filin aanan warbixintooda aan iisoo gudbin qaybta lacagaha ee soo xareeyeen day one, asxaabay. Filimka koowaadna waa filimka Faaji Fayu Vegan, filimka la dhahayo oo Kartik oo hogaamiyaha oo ka yahay, asxaabay. Filimkan day one drop aad u hooseeya ayuu keenay, asxaabay. Maxaa yeelay filimkaas saddex filin miya ma aqaani, ku dhowaad ayaa laba filin ayaa isla saaran dhankaas iyo Teluguga, asxaabay. Culeyska xaggaas ayuu uga yimid. Marka sidaa darteed filimkan day one wuxuu soo xareeyay 1 crore wax lamid ayuu oo soo xareeyay, asxaabay. 50 lakh meelahaas share ahaanna ilaa iyo 45 ilaa iyo 60 lakh meelahaas ayaa share ahaan laga helay, asxaabay. Marka laakiinse day one waxaa lagu daaweeyey, day two ayaa lagu daaweeyey, asxaabay. Filimkan maalintiisii koowaad qaabku ku furmay saddex laab ayuu hadda uu ku furmay, asxaabay, maanta oo Sabdiya, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Xilligan fiidkii aan ila hadlayo 35% ilaa iyo 30% ayuu garaaca, asxaabay, filimka. Marka day two waxay u badan tahay ilaa iyo 5 crore ilaa iyo 4 crore meelahaas inuu gaari doono lacagta oo soo xareynayo filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabe, filimka la yidhaha Gam Gam Ganesh oo asagana ninka odaga ahay Anand Deverakonda oo hogaamiyaha oo ka yahay, asxaabe. Filimkan asagana day one muxuu soo xaray? 1.45 crore ayuu soo xaray worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan ilaa iyo 70 lakh, 65 lakh, ilaa iyo 70 lakh, 75 lakh meelahaas ayaa laga helay. Maxaa yeelay percentageka lacagaha la helay 60% waxaa qaadanaya dhankaas iyo tiyaatarada kuwa iskale ayaa qaadanaya, asxaabe. Maxaa yeelay khasaaro mar walbaba ayaga u nugul. Marka 60% ugu badnaan kuwa tiyaatarada ayaa qaadanaya, asxaabe. Marka 75 lakh ayaa laga helay shareka filimkan, asxaabe. Laakiin isaga laftarkiisana sare u kacsaas hadda ma uusan sameyn. Boqolkiiba wuxuu hadda joogaa fiidkan ayaa la hadlayo 18%, 20% ayuu u dhexeeyaa filimkan, asxaabe. Maalintiisa labaadna waxay u badan tahay inuu soo xareey doono 2 crore ilaa iyo 2 crore iyo bar meelaha, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale yaana ka teginay filimkii Guraadaan oo asagana ninka odayga ahay Soori shactaroolaha isku bedelay hogaamiyaha uu wada, asxaabay, iyo ninka odayga ahay Unni Mukundan oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda iyo Sasi Kumar. Filimkooda ayagana, asxaabay, day one wuxuu soo xareeyay lacag 3 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Marka darteed marka shareka laga helana wuxuu noqonaya, asxaabay, 2 crore oo share ayaa filimka laga helay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asagana, asxaabay, wuxuu ku furmay 10% ayuu ku furmay saaka, laakiinse duhurkii iyo fiidkii caawa ayuu sare u kac sameeyey. 18% ilaa iyo 20% ayuu u dhexeeya filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed filimkan asagana, asxaabay, day twogiisa waxaa laga yaabaa maalintiisa koowaad inuu xoogaa wax yar oo ka badiyo. Waxaa laga yaabaa 50 lakh ilaa iyo 70 lakh inuu ku darsamo, 3.70 lakh ilaa iyo 4 crore meelahaas inuu udhexeey ayaa laga yaabaa day two, asxaabay. Asxaabay, mawduuceenana fiidnimada halkaas oo ku egaya. Adinkana subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.